Bismi illahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed ka soo baxay xildhibaanada federaalka gobolka Gedo. Taariikhdu maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Juun 2023-da, waxaa kulan isugu yimid xildhibaanada gobolka Gedo. War saxaafadeed. Waxaa muddo dheer gobolka Gedo ka jiray maamul xumo iyo jahwareer baahsan, taas oo keentay dib u dhac weyn. Sidaa daraaddeed, annagoo ah xildhibaanada dowladda federaalka ku matala gobolka Gedo, waxaan caddaynaynaa arrimahan soo socda. Kow, waxaan soo dhoweynaynaa maamulka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland u magacowday gobolka Gedo. Labo, xildhibaanadu waxay u soo joodinayaan bulshaweynta gobolka Gedo inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee loo magacaabay. Saddex, xildhibaanadu waxay kula dardaarmayaan maamulka cusub ee gobolka Gedo inay la yimaadaan hufnaan, howlkarnimo dheeri ah, si saxna u gutaan waajibaadka loo idmaday. Afar, xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan xukuumadda federaalka ah, dowlad goboleedka Jubbaland inay si deg dega u fasaxaan dhammaan mashaariicda gobolka ka xayiran si bulshada gobolka uga faa'iidaysato. Shan, sidoo kale xildhibaanadu waxay soo joodinayaan in amniga iyo kala dambeynta gobolka Gedo si buuxda gacanta ugu soo dhigto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama qeybaha kala duwan ee ciidamada amniga ay hoos tagaan dowladda federaalka ah. Lix, xildhibaanadu waxay kula dardaarmayaan bulshaweynta gobolka Gedo inay ka shaqeeyaan xasiloonida, maamul wanaagga, lana shaqeeyaan maamulka cusub ee loo magacaabay gobolka Gedo. Toddobo, xildhibaanadu waxay ku bogaadinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda Danqaran dowrka ay ka qaateen in maamulka gobolka Gedo dib loogu celiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaanada saxiixay ama soo saaray war-saxaafadeedkan: Kow, Xildhibaan Abuukar Xaaji, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye Nuur Afey, Xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen Cabdi Urdoox, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Dhaqane Jeylaani. Shan, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalim Maxamed Soomaali. Lix, Xildhibaan Duniyo Cusmaan Yuusuf. Toddobo, Xildhibaan Aamino Xuseen Cali. Sideed, Xildhibaan Faadumo Faarax Aadam. Sagaal, Xildhibaan Baalle Ibraahim Cabdi. 10, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Ducaale, Xildhibaan Cabdirashiid Colow. 11, Xildhibaan Faarax Macalin Bashiir. Wabilahi towfiiq, waadna mahadsantiin.